Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan loogu duceynayay islamarkaana qur-aan lagu aqrinayay maareeye ku-xigeenkii golaha murtida iyo madadaalada Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a abwaanada iyo maareeyaashii ay soo wada shaqeeyeen ayaa goobta ka hadlay.
Dhammaan ehelkiisa, carruurtiisa iyo waxay dhaleen iyo inta af Soomaali ku hadasha oo dhan, dal iyo dibid, meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Aad iyo aad baan ugu riyaaqayaa intaanoo kale oo sagootin iskugu timaada, sagootin abwaan dhintay ama madaxdooda dhimatay. Aad baan ugu riyaaqaya maanta, shay waa ka bedelanta arrintii hore. Cabdikariin aniga 61-kiias baranay, yaa intii ka dambaysana waan wada shaqaynaynay, hadba dhinacaan ku wada shaqaynaba, mar heeso, mar nuuc walbay tahay, waan wada shaqaynaynay.
Calaa kulli xaal, ajashii dhammaataa ifka joogi mayso, adduunna laguma waaro. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Cabdikariim Faarax Qaarey Jiirna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahaa bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Cabdikariin maamul baan soo wada galnay, fanka ka sokow waa soo wada shaqaynay. Cabdikariim wuxuu ahaa tiir fanka ka mida Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waa la tebi doonaa kaalintiisii. Cabdikariim wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah.
Maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada iyo maareeyaha golaha murtida ayaa iyaguna sheegay in Cabdikariin ay soo wada shaqeen, islamarkaana habaladii Waaberi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ugu baryayaan in la cafiyo maadaama uu dalka u soo shaqeeyey.
In loo duceeya maanta ay bannaan tahay keliya, wax kaloo noo bannaan ma jira. Marka sidaa darteed aan ugu wada duceyno, aan cafinno. Kullu nafsi daa'iqatal mowt, waa la wada dhimanayaa. Taariikh buu ka tegey oo aan duugoobayn, oo inta wiil Soomaaliyeed uu jiro macnaha ooleysa, oo hadday tahay nabi ammaano, hadday tahay ergadii Furqaan, oo aan weliga duugoobayn ilaa zamanu aakhir ayna duugoobayn.
Cabdikariin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, siiba fanka, siiba gurigii uu ka dhintay oo reer Qaaray, Ilaahay ha ka samirsiiyo, isagana janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Cabdikariin wuxuu ahaa, waa laga warramay, wuxuu ahaa nin u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, laxamiiste caana ahaa, heesihii Soomaaliya oo macaanka badnaa ninkii la xameeyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa oo kaftama oo debicsan oo sida la sheegay deeqsiya. Ilaahay ajarkeeda ha siiyo.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.